Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hoostaga taliska 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa si toos ah uga hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamadaasi Axmed Maxamed Nuur Dhagey ayaa sheegay in ciidamadu ay u taagan yihiin ilaalinta ammaanka iyo difaaca shacabka, isaga oo hoosta ka xariiqay in aan la ogolaan doonin wax kasta oo qalqal gelinaya xasiloonida Koonfur Galbeed. Hadalka taliyaha ayaa imanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo saameynta ay ku yeelan karto xaaladda amni ee Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed ayuu ku booriyey in ay xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darro iyo khatar kasta oo ka imaan karta dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe.
Siyaasiyiinta wal nagday ciidannimadii ya baabi'ahayta, ciidannimadii la baabi'ahay. Uno dalkayn unsurun diintayna difacaan duurkan roogn isan raasan ilaa amankeeni duur 2007 ilaa duurkan lay ka jarnay dalkan lay difacaani. Al-Shabaaba aduukayna hay nambar ko Al-Shabaab hay antaasina li dagaalamani wali ehelidayna hayay una garabkaayna hay walaaladayna hay dalkan ka dhamaadeen wali dhamaay Al-Shabaab ka dheeden meelana tusruni wali dhowr tali guuti ka dhamati, dhowr tali urura ka dhamati, saraakiil qashin hanga ka leeti, dabley qashin hanga ka leeti, wali dhamaayay Al-Shabaab samiyaan dhan isgalnanaya inta ka dhamaay. Hati geek wali ilaahay hogme dadki un garabkaayna hay oo un dalkan isla difacaani yaa wali nagadeena siyaasi inti wereeri yaa duurkan ka jaran. Unagina duurkiya deganaa ciidan dowladeed anaa dowladdiya duurkani ogaaytay difaaciyaalkii dowladdini ogaaytay ka sugugna dadkii garabkaayna hayna wal wereeri siyaasiga ka daranti banaankan bayan. Wali ilaahay hogme unoo duurkan roogna, difaacan roogna, banaankan roogna, anidoo kan dhatiyo baasuuku kuweer baasuukiyaalki yahay Al-Shabaabki un olka lahayni magemahay dad Al-Shabaab garabshay waan Al-Shabaab an shaqeeyo yoona nis warqabna intii Al-Shabaab an shaqeeyaan ba nis unku dhaadhaasanayn siyaasi an shaqeeyay tan ku dhaadhaasanta yaa idoo baasuukaayahay idoo kan baasuuka kirdaay arrintaasaan dulqaad luwayni waan wali fadaane ini sacdan hataa wali ku bilaawat Al-Shabaab i dowladda lamdhatiyo wali ka jarun Al-Shabaab laylingay difaayaalkii dowladda ni ogaayt indi nimankii kooyan haggal waayana ini idoo kan baasukunka gema korne unu ku reeban saasaa ogaadasan. Wabilaahi tawfiiq doogin dalka gaabiye nama dalkan un hati roogna Koonfur Galbeedan lere Koonfur Galbeedan dhalan dowladda federaalkeena Koonfur Galbeedan dhalan lan wel Koonfur Galbeed horumara ku jar Koonfur Galbeedan dhalan hortiba difacaani roogni Koonfur Galbeed guud ahaan lere ciidamo daraawiisha ku jar, militariya ku jar, sida Soomaali dhan kumid taa yaa ciidan oo saasa waroog ciidamadaasa lamadana qabiilna ma ihini, qabiilna ma afligaadayaan, laakiin wali la hadlaayay ciidannimadii ciidankii oo Al-Shabaabka dhawaay yaa la hadlaay siyaasiga hadlayti aduugayna una hal targeda lahayna hal aduuga lahayna halka aduu Al-Shabaab ahay Al-Shabaabkii garba hel ani ciidanka liska dhamaay liiska dhahnaga sididoo neef gaala inta liingada lambool doolar in roogna oo haashe hataa liin aama korna laaska sawir dadka walay wedado ciidanka iska dhahnaga iska dhamayahay.
Migalkaas hata banaamadaasa kugu goodihay un iskasaan yaalka guuro iyonay manaa masaakiinta guuro guuri oo 24 saa leeyin hani shalay oo kadha dagaalamay un karaamada lagu qaadi hortiyo wali oo hasan suu baahan meeshaabkiyo guuro guuro leeyin walin sheega faday ay masaakiinta maagin argagahini haddii oo wal iska hayno dad oo dadnimo korsho ka jartayin na badlansadan meel alle meel iyo rogan un inkasadana sharmuutiyaan oo inshagada hamiinti laha dhow inshagada walaayo lanko jeebshay kula baahan lamnaaf jirin oo gaale hakagadahayan foosiisa tari ii hiblaayisa tari lilay anta may rooge madaxweyne wasiire saraakiishiis iska taladan askartiyo ka taladan kalsooni iska qaban wadansho intiin dhimadan diyaaran eh mar welba walin sheegane dadka oo jiiriyaaqasantii biihaska daldalan alag hadhaman iyaalkii oonay manaha balaanto xaafado roogdumay ba haggalahayn iyo intaxda ku daran haka gurahayaan magala siin roogay dadkii shalay beledka karaamada siin qaagatan roogana kooya.
Hadalka mabade lama qodoba ku hadal fade lamada qodoba ma eeyin ankastoo bilaayo an fay lahayna marba an fay lahayna geeka hatan waaba doronta bal abaar e soon e laka jara dadku araadan dhibaato ka suubi duurkan ka jara hamiinkuhamin uni owlaadan hanu weeraraw iyo arrantiyo ku hadal fade dadku geemareedna walaalhayni amantoo dhowna jiriday duurka galaya arrantiyo ku hadal fade arrantiya ma etaa Dadku madi jiriden anaka lahaa, madi jiriden anaka lahaa lang walaalshay walaalis unujay aawshay aadis lagu reebreebayaw hamin igii haweerarag orjohan haysad horta lankaas waalinsi anaga qab. Tan kale ma in sheegay lankigeekana mantaas taageeraw mase garab sii fadaw Shabaab wali ay way ogi. Dad una wadankan dhibaato badan hasla marni, geeg an hayna, bar an hayna, lamag an hayna, sida an hayna, dhibaato badan hasla marni, duurkan kajar un isgalanayn. Dadkii horta maynin lamid ayna Shabaab nin lamid ayna adana ku bilaawa. Tan kale may ku sheegay hildhibaanadan koof hildhibaanada federaalka ha ku jee siyaasiyiinta, hildhibaan haadoy, siyaasi haadoy, 24 saac unina ciidamadii oo enaa darji ku sugaan shicibsho meelo onka baahanya abaarka haayta 24 madi una darjidi amanta siin kuwasalana masaakinta ame gargaar degdeg ah siin la deeraan leyin waa kooba bari lamhalaad dhagi e beledka bood yahay la suran geeka gaal wali la gadawa ogi hal mooto la kisheenay 200 endeeran lahaska sawraw madi lahasku sawra ku ba'da dhalinyaradaas iskasaanay gaalnaayo on aaman dadkoy horta zakaado baadeeda kuusayla kulweeraw yoona sawirka laylayin ya anta wal anku sheeg fade. Markaas kuba'da may fadaane anti arrintii oo kuwaantowan.